Waxaan ku suganahay degmada Dhahar baan ku suganahay. Alxamdulilah, waan saaka imi. Nabadgelyaduna waa caadi, wax dhibaataa kama jirin. Somalilandna waa ka jirtaayo, waa maaragtay sidii hore uga jiri jirtay u joogtaa. Xilligii kala go' ahaayo waddanku maaragtay deegaankan iyo dowladdu ay kala maqnaayeen, in insha Allahu si dib loogu soo celiyo ay sidoodii hore ay ahaan jirtay. Waqtiyada Somaliland dadku inta badan ay aaminsan yihiin marka.
Iminka waa wareersantihiin oo waa yaabantihiin, dad badanina way yaaban yihiin. Maxaa Somaliland iyo Puntland ka dhexeeya? Waay Somaliland oo cadow waddanka ku ahayd oo hore magaalada iyo mandaqada lagula dagaalamay, waa maxay? Maxaa caawa Dhahar geeyey iyadoo Somaliland Laascaanood la wareegtay meeshii la odhan jiray Cerigaabo? Okay, nima heshiis baa haddaba jira aan idiin warramaya ayadaan ka warhaynin oo xaqiiqda taabanaya. Sidii horeba aan u sheegay, waa cheap politics. Ninkii fahmaya fahmaya. Dowlado shisheeye ayaa hawshan dabada ka riixaya. Nimayow, reer Puntland iyo Somaliland, dowlad maamul systemka Puntland iyo systemka Somaliland heshiis bay kala saxeexdeen. Heshiiskaasoo ah in labadaa gobol, Sool iyo Sanaag, lagu wareejiyo Somaliland. Madal beesha caalamku fadhido oo deeqbixiyayaashu fadhiyaan oo dadkan ka shaqaynaya labada maamulba taageeraa ay fadhiyaan baana lagu kala saxeexday. Warqad madow baa lagu qoray, warqaddii Ciraa loo dhiibay. Heshiiskaasi aad umuu sii fogeen. Weliba waxay yidhaahdeen reer Puntland kama mas-uul noqon karno annagu labadaa gobol, maadaama Puntland ay dhul badan maamusho, dagaalla ku furan yihiin, buurihii balaaya gashay, annagu mas-uul kama noqon karno labadaa gobol. Maxaa keenay inay quustaasi timaaddo? Puntland markii hore waxay dagaalka u soo gashay in Sool lagu wareejiyo maamulka Puntland. Wax qabiili muu hayn, dagaal qabiiliye iyo hartiyo waxaan aad sheegtaan muu jirin. Systemkay u soo galeen wuxuu ahaa in labadaa gobol ay Puntland noqdaan. Tii horta way saqiirto, waa la bereeyey, nimankii dhulka lahaa baana maamul dhistay. Markay sidaa ogaadeen waxay yidhaahdeen, maadaama ay haashu sidaa tahay oon rajo dambe aynaan ka qabin, dhulkeennu inagu filan. Here's the deal. Haddaba Hargeysa iyo Muqdisho yaa inoo fiican inay dhulkaa maamulaan? Reer Puntland waxay soo shuureeyeen, waxba lama socotaane, in Somaliland dhulkaa lagu wareejiyo.
Dee kolley waxa meesha ka muuqda waa wixii 15 sano ama dhibaatadii 15 sano deegaankeena lagu hayay ayaa lagu hayaa dadka iyo shacabka kasoo jeeda Maakhir. Siyaasadda guraacan ee mataqaanaa maamulka Puntland iyo maamulka Hargeysa ay ka midaysan yihiin dad in mataqaanaa dhulkoodii disputed la geliyo, in dhiigooda la banaysto, in cuqaashooda waxgaradkooda la laayo. Dee waxa meesha ka socda waa crime iyo caburin iyo cadaawad iyo nacayb baa ka socda. Waxa meeshaan raba inay mataqaanaa sidaa ka dhigaana waa Puntland iyo Somaliland. Raalli bayna ka yihiin, wayna ka midaysan yihiin. Dhibaatadii deegaankeena ka geysteen ayay hadda waxay ka wadaan deegaamada ah. Arrinta kale jirta waxa weye, horta waxaan waa siyaasad weeye laga leeyahay. Marka koowaad waa arrimihii lagu soo heshiiyey dalka Nairobi ay kusoo heshiiyeen Ciro iyo Mulaaxo. Siyaasadahaas weeye waxaa meesha ka socda. Taa markaa ka gudbo, waxaa heshiis lagu yahay in deegaanka la kala qaybsado, qolana mataqaanaa ee mataqaanaa dee dadka u taliso, qolana ay deegaanka mataqaanaa ay ka taliso oo ay sheegato, si mataqaanaa labadaba ay danahooda u gaaraan. Nina wuxuu rabaa dhulka, nina wuxuu rabaa dadka. Si markaa Puntland kuraas iyo madaxtinimo iyo daaradnimo iyo hartinimo iyo ugu gorgorto oo mataqaanaa Soomaaliya madax uga noqdaan. Waxay saa Puntland u sameynaysa waa taa. Marka Puntland dad deegaanka ma rabto, laakiin dadkay rabtaa. Midda kale, ujeedada kale laga leeyahay waxa weeye Somaliland dhulka inay soo degto, dad ku beerto, sheegato deegaankeeda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, ninkaas kolley waxa uu sheegayo waxna waxba ka jira, waxna waxba kama jiro, laakiin xaqada jirta waxay tahay in magaalada Baran ee Somaliland la wareegtay, ciidamo tiro badan la keenay, wasiirro ay imaadeen, halkaasna ay howlo ay ka wadaan. Waxaan sugaynay annaga Cerigaabo iyo meelo kale ayaa la habhaabanayay, Baran baa gacanta ka baxday. Markii uu ahaa ninkii Firdhiye uu kaambeyn gareynayay, wuxuu yidhi Cerigaabaan soo celinaya. Abwaanka Oo asaga ku xigana sidoo kale nin kasta oo hadan maanta wuxuu lahaa Cerigaabaan soo celinaya. Cerigaaba iska badaaya, Baran baa gacanta ka baxday. Baran waad garanaysaanoo marka hore waxaa isku haystayba kuwan muxuu ahaa maamulka Waqooyi Bari iyo Puntland iyo arrinta isku haystay. Labadaasa marba mar ciidan tegi jiray, marna kuwan Puntland ba tegi jiray, marna kuwan isku dagaalay, mar dhexdaa xitaa. Labadoodiba gacantooda laga bixiyay hadda, labadoodiba gacantooda laga bixiyay. Hadda ninka hadlayo wareysigiis waan sii dhegeystay, wuxuu leeyahay shir caalami ah baa jiray iskugu imaaday. Ani ma arag shirka asaga ah, waayo inta badan waxaan ka warqabnaa, waa ognahay shir caalami ah iskugu imaaday baa jiray. Waa la fadhiistay Puntland iyo Somaliland. Waxaa la yidhi maxaan sameynaa? Waxaa la yidhi haddii Puntland meeshan ay weerar ay ku qaado, waxaa dhacaya in Harti ay kala jabto, ay iyaga islaayaan, marka cuqdada baalkaa dhacaya. Saa daraadeed marka seentaa u dhicinba, Puntland waa inay tanaasushaa oo goboladan Sool iyo Sanaag gacanta loo geliyo mataqaana Somaliland, oo Puntland isa wax dhaqdhaqaaq ah ay kusan ku yeelan shib ka dhahdo wax kastoo ka socda meesha. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya shib wuu aamusan yahay. Hadda Baran wataas mataqaanaa ninka wasiirka baa tegey. Inaan codkiisa kuusoo daayan way fiicnaan lahayd, laakiin waan ku daray, waan kuusoo dayn. Waxaa kaloo iyagana tegay ciidan isaga uu watay, tiknika uu watay baa tagtay meeshii. Cid qash ku siisay mataqaanaa ma jirin, cid qash ku siisay ma jirin. Marka abwaan oo daraad ku hanjabayay in uu haddii isaga la doorto uu soo celin doono, oo nin ree uu yahay mataqaanaa ree Sanaag uu yahay, oo qeybsigii meeshan lagu imaaday ay qeyb ay ka tahay lafteeda. Markii ololaha uu socday isku darayay labada maamul, Dhulbaanta waxay yidhahdeen war annaga dhulkaana waa haysanaa, dhulkaana xor weeye, cid maanta naga haysataa ma jirto. Laakiin ilma adeerayaal Warsangeliyow, idinka mataqaanaa gacan ur ku jirtaa tihiin, wixiina gacan laguma hayo, Cergabana lama hayo, meel kale markeed badaa. Haddii maxaan kula gorgortamaa oo miiska adigula imaan ma jirto. Waa kii waay geedka fuuleen, waa kii buuq baa ka dhacay, tanaasul badan, adiga ugu dambeyn hawshii la xalli. Warsangeli marka weli waxaad dareemi kartaa in saddex maamul inuu dhexeeyo, saddex maamul inuu dhexeeya. Somaliland oo hadda ninkaas ka socda wasiirka, Puntland oo iyagana mataqana gudaha baarlamaanka ay haystaan ka socdaan, iyo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Saddexda mataqaanaa way ka kalluumaysanayaan. Waxay ku leeyihin wasiiray ku leeyihiin, agaasimayaal bay ku leeyihiin, waxay ku leeyihin guddoomiyaal, shaqaalaha hoose, waxoo dhan saddexda mataqaana ay kaga jiraan. Reerku caadi ma ahaba, reerku caadi ma aha. Marka hawshu intay saa iyada ay ku soconayso waxa ma soo kordhayo. Somalilandna dhulkaas waxaa weye tartiib tartiib bay u qabsan, tartiib tartiib ayay u qabsanaysaa. Weliba ninkaas halkaa wuxuu u imaaday waxaa weeye, wuxuu yidhi waxaan usii gogol xaarayaa gogosha Cerigaaba la dhigay ayaa loo dhigay Warsangeli, Dhulbaant kuma jiraan baa la yidhi. Laakiin niman Garxajis ah oo weliba Habar muxuu ahaa Habar Yunisa yaa hadlay oo Muscaraa, waxay dhaheen suurtagal maaha, annaga cidda dagaalka naga dhexeeya ee xoolahan isku gudbi karin ee tuulooyinka mataqaanaa isku dagaaleyno Dhulbahanto wey. Warsangeli wax dagaal oo naga dhexeeya maba jirtaba, maxaa laga heshiiyaaba? Warsangeli duufaan yar baa mataqaanaa yaa martay, maca salaam, wax kaloo hadda dhibaato jirta mataqaanaa ma laha. Innaga nimankaasaa is haynaa, nimanka haddii nala heshiisiinayo waa caadi, nimanka Naale Axmed, laakiin wax kale oo maanta halkan ka jiro mataqaanaa ma laha, ma laha. Marka saa daraaddeed waxaa weeye xaaladdaas way taagan tahay, way jirtaa. SSC na dee ama maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya waa aamusan yahay, dhulkani qayb qayb baa mataqaana yaa lasoo qabsanaya oo Baran baa hadda mataqaana yaa la joogaa. Berrina waxaa maqlaysaa iyada oo baasha korkeeda la joogo, muxuu ahaa, Laascaano korkeeda la jooga arkaysaa. Ma aqaan waxa isbedelay, ma maamulka cusub ee hadda la dhisay baa mataqaanaa hadee yaa wax hoosaasinaya. Kolley waxyaala badan, cabsi badan mataqaanaa way jirta, laakiin Firdhiyeedi nin adag buu mataqaanaa ahaa waagii horena, isagoo markaa cusub waa kii wacdaraha aragtay mataqaanaa dhigay. Ma naqaan wax isbedelay. Kolley waan ka war sugaynaa, kolley saacadaha soo socda, maalmaha soo socdo inay tallaabo qaadaan Way u badan tahay, waan arki doonaa dee ba yirahdo.